Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Jaamac Baqdaadi oo maalintii shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kulan la yeeshay shaqaalaha baanka dhexe ee magaalada Ceerigaabo. Kulankan oo saacado qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha Baanka Somaliland Cali Baqdaadi oo faahfaahin ka bixiyey shirkan uu la yeeshay shaqaalaha baankani, isagoona sheegay in ballaadhin iyo dib u habeyn lagu samayn doono baanka magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaan joognaa waa gobolka Sanaag, magaalada caasimadda Ceergaabo. Goobtan waa banka dhexe Jumhuuriyadda Somaliland, laantii Ceergaabo. Halka maanta waxaan u nimi inaan branchka halkan uga furan aanu shaqaalihiisa aanu wareysano, isla markaana wixii ka dhiman baanka dhismihiisa aanu dhammaystiro, insha Allahu. Hawl kale anu kule waan socdo oo ku saabsan jidka isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waanu qalab u soo iibinay haddii aanu nahay Baanka Dhexe Somaliland, kusii maalgelinay labadaa howladood. Maanta halkan u imi. Markaa shaqaaluhu sida waanu wada hadalay, waxyaaba badan baanu iska wareysanay. Insha Allahu waxaanu ku ballanay inay hawshana kordhiyaan, anaguna wixii nagu waajiba aanu insha Allahu u qabanno.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.